Laakiin kani waa mid qaxooti ah, waa mid weligii ducfi soo ahaa, waa mid South Africa ay addoonta ku garaacaysay, waa mid ay Canada ku garaacaysay, waa mid ay Nairobi ku garaacaysay, waa mid ay qaxootiga Dhadhaab ku garaacaysay, waa mid ay Jabuuti ku soo garaacaysay, mid Yemen ay ku soo garaacaysay, mid Eritrea ay ku soo garaacaysay. Dadkii waxay is yidhaaheen maanta haddaad waddan ku soo noqoteen ku dhega idan dadka waddan kalena waa Axmaaradan iyo dadkan iyo dadkan idinku ka dambeeya un saas dadaa ina haysta. Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida, bimunaasabati xuluuli shahri Ramadaan alkariim. Ilaahay nabadna haynagu gaarsiiyo bisha Ramadaan, cibaadadeedana haynaga aqbalo. Intaa kadib, sidii caadada ahayd, waxaan u soo fadhiistay waxaan filayo in ay bulshada xaqa uun inaan ka hadlo adu muhiim bulshadu si ay ugu wax qaadan, Ilaahay baa og. Laakiin anu xaqa ka muslim ahaan isaaran, ka qof damiirla ahaan isaaran, oo diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo corruption, musuq iyo xaqa ummadda oo laga hadlo isaaran baan ka hadlayaa. Waayo maslaxadeeda shakhsiya waxaa ka muhiimsan, aakhiriya adduunba iga fiican, maslaxadda 9 milyan ama 10 milyan shacaba inaan ka hadlo oo dulman uun hadli karayn. Anugu maanta waan hadli karaa, anigu maanta waan xoogsan karaa, anigu maanta wax waan xadi karaa, anigu maanta waan ordi karaa, laakiin kuwaan intaa midna aan qaban karin baa jira. Kuwaas marka sida Ilaahay noo sheegay waa loo gargaaraa, waa la matalaa, matalaad baa loo sameeyaa, waa loo gargaaraa, waxa weeye codkoodaa lagu hadlaa. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex arrimood. Inta ka horeysa waxaan idin soo qaadanayaa dhowr aayadood oo Qur-aanka Kariimkii waxa uu ka qabo wacyiga maanta aan ku sugannahay, in la isbaraarujiyo iyo dadku in ay fahmaan iyo sida ay oga hor yimaadaan qaad xaqa, waxa xaqa marka laisu sheegayo. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. 52, Suuratu Ruum. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka markuu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam: innaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu summa adducaa'i idaa wallow mudbiriin. Aayaddaasi waxay sheegaysaa ma maqashiin kartid baa laleeyahay rasuulka lagu leeyahay kuwa dhintay, kuwa dhintay, kuwa qabri ku jira maaha, kuwa damiirkooda iyo shakhsiyadoodu dhinteen ma maqashiin kartid, kuwa dhagahalana ma maqashiin kartid, wax kaama dhegaysanayaan haddii ay kaa jeedsadaan. Yacni qofka biniaadamkii markuu damiirkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa wax walba dhinto oo uu munaafiqnimo iyo jahli iyo jeeb iyo tuug iyo khayaamo uun sheekadiisu ay ku soo hadhay iyo mustacmarad iyo kufrinimo, waxa weeyaan rasuulka waxaa lagu yidhi ma karaysid oo ma maqashiin kartid oo dadkaa ma hadan kartid. Suuratu Ruum 52 weeyaan. Bismillaah. Aayadda kale oo iyaduna aan filaya inay tahay Suuratu Yuunus, iyadana 42, maya, isla Suuratu Ruum, Suuratu Namal, wuxuu leeyahay: innaka laa tasmicu lmowta walaa tusmicu summa ducaa idaa wallow mudbiriin. Taas waa Suuratu Namal. Suuratu Ruum 52na waxay leedahay: fa innaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu summa ducaa idaa wallow mudbiriin. Waa isku mid labadaa aayadood oo Suuratu Ruum iyo Suuratu Namal kale ah, waa isku mid. Mid walba waxay sheegaysaa dadka qalbigoodu dhintay, damiirkoodu dhintay, shakhsiyadoodu dhimatay ee aan waxba xeerinaynin in ayna ku maqlaynin haddaad wanaag u sheegto ama xaqooda aad u sheegto. Waayo Nabiyuna Muuse ayay ahayd mid laxamba addoon fuushan markii uu ka riday uu ninkii ku yidhi: "Ninkan miskiinka maxaad u fuushan tahay?" Feer ku dhuftay, uu Ilaahay ninkii ku sababay gacantii Nabi Muuse uu dhintay. Maalintii dambe isla addoonkii oo fuushan ku kale oo fuushan buu ninkii soo baxay, ninkii oo wax dilay garan laya. Muuse bilaantiisa markuu arkay buu ninkii ka hor buu: "Muuse, shalayna ninkii fuushanaabaa dishay, maantana makanaad igu duldulaysaa?" Dadka marka damiirkoodu waa dadka saas ay noqdaan. Kolkay sidaa noqotaa rasuulku Ilaahay dadkaas ma karaysid. Aayadda 42 Suuratu Yunus: wa minhum man yastamicuuna ilayka afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Kuwa ku dhegaysanayaa jira rasuulka, hadalkaaga way dhegaysanayaan, marka way maqlayaan oo waxa weeyaan qof isdiidsiin haya. Yani waxa aayaddu macnaheedu waxa weeye qof aan caqligiisa iyo isdiidsiin wanaagga isdiidsiin miyaad adigu ku kari waano, miyaad wax maqashiin kartaa?
Okay, aayadda 40, dayib, 40 Suuratu Zukruf, iyaduna waxay leedahay: afa anta tusmicu summa aw tahdi lcumya waman kaana fii dalaalin mubiin. Intaasoo aayadood waxay sheegayaan dadka damiirkoodu dhintay ee dhagaha iyo indhaha iyo wax walba istiray. Waayo, markuuna qofku xaqa ka hadlaynin, xaqana ku dhaqmaynin, wixii Ilaahay u faray ee islaamnimada iyo cadaaladda ahayd uuna ku dhaqmaynin, wuxuu ka dhigan yahay qof indhala oo dhagala oo qalbigiisu dhintay, oo bal qof dhintay oo mowtaa yuu ka mid yahay. Suuratu Zukruf weeyaan. Suuratulqasas 56 aayadda iyaduna waxay leedahay, rasuulka markii lala hadlayey: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Aayaddaas waxay caddaynaysaa dadka aad wax la jeceshahay, adigu qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Yacni anu hadda shacabka deegaanka, warniyow, xaqeenna aan ka hadlanno, aynu waxa weeyaan cadaalad dhexdeenna raadino, war dadka daalimiinta ee faasidiinta aan iska qabanno. Ummadda inta faasidkaa waa la iska qabtaa, qof faasidi kaama kaco. U fiirso dadka dhiktaatarada caalamka soo maray oo dhan, nin intuu isagu un iska dhacay ama samada un wax kaga soo dhagan, xataa ambiyada waxaa la faray inay dagaalamaan. Nabiyuna Maxamed Uxud buu ku dagaalamayey, Beder buu ku dagaalamayey, isagaa inaga fadli badnaa. Dulmi haddii laga dulqaadi, isagoo iska fadhiyaa laga dulqaadi karay, laakiin haddana waxaa la yidhi ficil la imo, jihaad samee, dadaal samee, ficil la imo. Ummadda marka aayaddani waxay tilmaamaysaa qofka bini aadamka waxaad adigu la jeceshahay inaadan ku karaynin. Hadduu dee isagu waxa weeyaan Ilaahay baa og qofka kuwa hanuunsami, Ilaahay baa og qofka hanuunsanaya. Qofku hadduu dhintay uunan hanuunba diyaar u ahayn, Nabi Maxamedoo ku kari maysid baa layidhi. Qofku hadduuna xaqiisa ka hadlan karin, anigu hadda waxaan jeclahay idinkoo kalaan ahay, I think waan dulmanahay, sidiinoo kale un baan ahay, laakiin haddana waxa weeyaan waxbaa laga hadlaa. Waxaan ka hadlaya anigu waa degaankayga. Anigu waxaan u dhashay dowlad degaanka Soomaalida, simikaar kale melihi, baasabor ajnabiyana melihi. Xaq waxaan u leeyahay 11-ka gobol ee dowlad degaanka Soomaalidu ay leedahay inaan ka hadlo. Xaqa labaad ee iyadana aan leeyahay waxaa weeye dowladda federaalka, xataa Tigray Kilal iyo Benishangul inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Muwaadin baan ahay degaanka u dhashay. Soomaaliya oo jaarkayga oo walaalahayana waan ka hadli karaa dabcan, oo waa jinsiyadayda iyo asalkaygii baa ka soo jeeda, laakiin muhiimadaydu dowladda degaanka, degaankan, dadkan degaankan inaan u hadlo xaq baan u leeyahay, waayo waa dhulkaygii. Ninna kagama dambaynayo haddii la xidhin iyo haddaan la xidhin iyo ninna ogama dambaynayo. Marka tii ninba sibuu u arkaa. Waxaa ka aamustay culimadii, culimadii baa ka aamustay, waxaa ka aamustay dadkii aqoon-yahanka ahaa, waxaa ka aamusay dadkii koofiyad baclayaasha, odayaashii. Mar hadday saa tahay, ummadda dhan inuu damiirkoodu dhintay ma aha. Waayo aayad qur'aana wuxuu ku lahaa ninkii mu'minka ahaa qoladii suuradda Yaasiin, wuxuu lahaa: alaysa maxaa ahayd, awalaysa cindakum rajulun rashiid. Yacni hal qof oo hadla ayaa wax bedeli kara, qofkii haddii la maqlo xaqa wuxuu ku adimayo. Markaan marka usoo dhaadhaco dadka shacabka, waxaan ka codsanayaa inaan damiirkeenna una dhimanin. Nin samada inooga yimid oo ina haystaa ma jiro, nin samada un laga qaadi oo laynaga ridina ma jiro ilaa aan ficil la nimaadno. Wax intii layska nabiyuna Maxamed baa dagaalamayo, nabarra ku dhaceen oo waxa weeyaan wax iska caabin samaynayay. Haddii uuna samaynin wax iska caabinta, nabigii ugu fadli badnaa buu ahaa, isagoo fadhiyaa laga qaadi lahaa oo Abujahal iyo kufaartii dulmiyaysay gurigiisa iyo hantidiisa cunaysay waa la layn karay. Laakiin waxaa la yidhi ficil la imo, ficil horta in lala yimaado weeyaan. Dadkan tuugtayna haystaa waa dad inaga inaga dhex dhashay, dad meel kale ka yimid ma ahaan. Ina hebelkii iyo ina hebelkii aanu shalay caayna iyo ina hebelkii iyo ina hebelkii weeyaan. Ina hebeladii inaynu maanta u habranno oon wax walba iyaga ku hadlayno, oo dastuurkii iyagu noqdaan, oo sharcigii iyagu noqdaan, oo warbaahintii iyagu noqdaan, oo muwaadinkii iyagu noqdaan, oo maaliyaddii iyagu noqdaan, oo xuquuqdii shacabka lahaa hal 10 nin ay fuusho. 800 oo nin baan u malaynayaa dowladdu, 800-daa oo nin ay xuquuqdii shacabka degaanka oo 9 malyan ama 10 malyana ay intoodaas isku koobaan. Ka helay isagu waaba farxadiisa uu ku talagalay, laakiin ka yeelay baa ka dayuusan. Ka yeelaya ee waxaa intuu yeelay waxa weeye nin keyrkii ah hantidiisii iyo shacab iyo degaankiisii iyo waxa weeye wax walba uga tanaasulay. Ka baarlamaanka isku sheegi, ka wasiirka isku sheegi, ka wasiir ku-xigeenka isku sheegi, waxaasoo dhani, ka shacabka isku sheegi, ka ganacsadaha isku sheegi, waxa dhan qoob sumu bukmun cumyuna baan isla noqonay. Dad dhagala indhala dam waan isla waalanay. Arrintanina wax Itoobiyana ka jirta maaha. Etoobiyadan qowmiyadahan kale nalama qabaan, Soomaaliyadan walaalaheenina nalama qabaan. Aan u soo dhaadhaco mawduucayga.
Mawduucayga maanta waa laba nooc. Mid waa degaanka waxa ka jira, dhibka, abaarta, xanuunka, colaadda. U fiirso: abaar, xanuun, colaad. Aan colaadda hadda ku horeeyo, maalinba mid baa yare muhiima. Colaadda maanta aan ku horeeyo. I think 4 maalmood ka hor iyo 3 maalmood ka hor, Qoor Dheeray Oroma ku leynaysay dad shacaba. Qoor Dheeray soo weerartay. Qoor Dheere, yani balliga eg, Qoor Dheere waa magaalada Jigjiga. Dad baa lagu laayay, laba muwaadiniin oo Soomaaliya lagu dilay. Waxaa dishay Oromiya, maleeshiyada Oromo oo adeegsanaysa qabiilada. Waxay noqotay deegaanka qabiiladiisii in la kala furfuro, waayo xukuumaddani markay timid bay qabiil ku bilowday, qabiilkiina iyadii baa lagu soo celiyey. Waxaan hadda maalin dhaweed arkay YouTube ay beelaha Soomaaliyeed ee qaarkood iska duubayeen oo ay leeyihiin Somaliland baanu Jigjiga halkan uga duulaynaa, oga heelinaynaa. Thinking way kaliftay, waxaa kalifay ducfiga iyo shakhsiyad xumada maamulka jirta. Dadkan maamulka jira ee wada cugdadaysan ee bukaanka ee ummadii Soomaaliyeed isku dilaya, ee aan hamiga siyaasadeed iyo hiigsi siyaasadeed midna aan lahayn, ee waxooda ay ku kooban tahay jeebkooda iyo hebel seed ficishataa iyo hebel seed u riixdaa iyo lacagtan seed ula carartaa. Markii waxaa dadkii arkeen bay bulshadii Soomaaliyeed waxay noqotay Jigjiga inay noqoto hadda meel laga handado qoomiyada. Oo hadda barrina Koonfur Galbeed baa keeni doonta, Somaliland baa soo geli doonta, Puntland baa soo geli, Jubbaland baa soo geli doona, Al-Shabaab baa soo geli doona, Oromiya iyo Tigree iyo Canfar baan iyagu daqiiqad laba inaga dhammaanayn iyo Axmaaro. Sidaa markay tahay, waxaasoo dhan waxa sababaya waa maamulka faasidka, waa jeena gruubkan faasidiinta ee qurba joogtayna haysta wey. Dadkan qurba joogta, ninka qurba joogta u fiirso, always waa nin ciil ku noolaan jiray, waa nin wadamo soo marmaray, baasaboor u barya, khayaamo, dad laga hooseeyo. Inuu wax maamuluu mas-uul noqdo weligii uma fikirin. Qurbajoog haddaad maqasho, wajan uu ajnabi ku yahay buu joogay, wuu gabanayay uun. Isaguna maanta cadhadii innaga unbuu inagula dhacay. Etoobiyana inagama celin karo oo qof ficilla ma aha, qof muwaadinnimo aaminsan maaha, qof qaxootinimo iyo refugee iyo laajinimo ku jirayn buu ahaa. Haddaad maqasho qurbajoog, dadkani marka nin walba laajinimadiin buu innaga nala dul yimid. Weli Etoobiyay laaji u yihiin, Etoobiyankay weli qaxooti maamul loo dhiibay weeyaan. Axmaaradan aad aragtee, muwaadinka ninka bajaashlaha ee Axmaarka ayaa ka awood badan, kaga awood badan ama ka kalsooni badan, I think markaan si kale u dhigo, ka kalsooni badan wasiirka degaanka. Waayo Axmaarkan isagu wuxuu aaminsan yahay inuu degaankiisii joogo, inuu Etoobiyaan yahay, inuu muwaadin halkan muna dhaafin. Laakiin kani waa mid qaxooti ah, waa mid weligii docfi soo ahaa, waa mid South Africa ay addoonta ku garaacaysay, waa mid ay Canada ku garaacaysay, waa mid ay Nairobi ku garaacaysay, waa mid ay qaxootiga Dhadhaab ku garaacaysay, waa mid ay Jabuuti ku soo garaacaysay, mid Yemen ay ku soo garaacaysay, mid Eritrea ay ku soo garaacaysay. Dadkii waxay is yidhaaheen maanta haddaad waddan ku soo noqoteen ku dhega idan dadka waddankalina waa Axmaaradan iyo dadkan iyo dadkan idinku ka dambeeya un. Saas dadaa ina haysta siyaasad xumanadaasi. Marka waxay dhaxal siisay shacabkii degaanku inuu nin waliba ku tashado. Hadda Oromiyo u fiirso, saddex gobol baa lagu daray. Innaga 25 degmaa degaankeenna hoos loo gooyey 5-tan sano. Oromiya intay hadda joogtay waxay ansixisay 34 degmo iyo saddex gobol. Degmooyinka waxaa ka mida mid xagga Somaliland inaga jira, Wajaale makanasi hadda meesha lagu leeyahay waa Awbare. Bal qiyaas, inagu bartanka magaalada Jigjiga waxay noqonaysaa bartanka Jigjiga, bartanka waxay noqonaysaa magaalada Jigjiga Oromiya. Oromiyaan bartanka u galayna. Waxaasina waa siyaasad xumada dadkan ajnabiga ee qaxootiga ee waxa weeye qurba joogta ee tahriibayaasha ee waddanka haysta weeyaan. Dadkan tahriibta iyo musuqa uun waxa weeyaan iyo dhaqan xumo uun soo bartoon khibrad kale lahayn ee deegaanka haysta, dadka noocaasa ayaa siyaasad xumadaa leh. Deegaankeennu amni saasu ka yahay. Waxay noqotay in Qoor Dheere shalay lagu dagaalamo, daraad oo rag lagu laayo. Waxay noqotay in Somaliland laynoo tallaabo xuduud magaalada Jigjiga oo bay hadda ku wareegsan tahay. Borobio sidii Baabili loo wareejiyay, I think 20 years ago, haddana Jigjigana waa la wareejin doonaa. Taas waa amniga iyo istiraatiijiyad xumada dadkanina haysta. Tan kale, shalay waxaa la soo dhigay aan arkaya oo ii soo diray muwaadin jooga gobolka Daawa, webigii Daawa Ganaane oo laga tallaabayo, la lugaynaya hadda, dhoobo waaweyn ay fadhido, ciid waaweyn, ciid waaweyn oo dildilaacday. Waa taqaanaan baad umanay dhiijaamihiyo dadkaynu wada dhagalan ogaadeen baynu wada nahay. Dhiijaantu markay ku jilif aynu isku tuurtuuri jirnay markaan ciyaalkayn, tiiba yaa waxaa weeyaan Ganaane yaa ka jirta meesha. Sidaa xukuumaddu wax oga eg, weliba waxaa u dheer Daawo dagaal, waxaa u dheer shuban biyood. Shalay waxaa la ii sheegayey nin aan saaxiibanoo halkaa joogo caafimaadka, wuxuu igu yidhi dadka waxaa loo qaadaa Mooyaale Soomaaliya.
Soomaaliya laga gudbiyaa ama Kenya loo gudbiyaa. Waayo, wax degaana iyo wax service oo dadkan shacabkii haystaan iyo wax dowladu ay haystaan ma jirto. Abaar saasaa laga yahay. Macaluul dadka degaanku waxaa la yidhi habar jir ku hayaa dadka inuu ku wada hayay moodaa. Hadalkaa markaan adeegsanayo, waxaan daawaday habeen dhaweyd SRTV, waxaan ka daawaday mas-uuliyiinta xukuumadda oo hadlaya. Anu shaksi ma magac dhabayo, laakiin xukuumadda mas-uuliyiinta oo hadlaya, nin xukuumadda ka mid ah ama ragga u sarreeya wuxuu yidhi dadku waxaa fiican buu yidhi wiiggii, u fiirsaa erayga, 7da maalmood in mar ay soo adeegtaan buu oo tallaagada firiishka ay buuxsadaan, halkaa ay dhigtaan 7da maalmood. Maalinta Axadda adeegsi taga buu, maalinta Axaddaa taga, furaashkii wixii aad 7da maalmood cuni lahaydeen soo iibsada, freeshka gashada, EC iyo tallaajada gashada, 7daa maalmood waxaa cuna, kadib Axadda dambe adeegta. Waa mas-uuliyiinta deegaanka dadka sidaa leh. Nin kale oo waxaan arkay qolo kale oo iyana weydiisay, nin reer Wardheera su'aal iyo weydiiyeen, wiil yaroo ari la joogaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi fresh ma taqaanaa? Maya. Waxaa la yidhi 7dii maalmood intaad maalin ma soo adeegin kartaa? Yarkii waxay ku noqotay aakharaa kuu timid oo kale, yacni wax cirkoo kale. War saddexda waqti ee wax la cuna mid baan wax cunaabu, xaggeen ka keeni wax 7 maalmood aan ku adeegto? Dadkan xukuumaddu iyagu marka way haystaan hantidii 9-kan malyan loogu talagalay bay 4, 5 sana ay iyagu dhigteen. Iyagu marka way haystaan, laakiin xaq nooguma le inay nagu jeesjeesaan, xaq nooguma le caqliganaga inay saa u yeesaan. Iyagana shakhsiyad uma ah qof mas-uuli inuu maanta ku hadlo 7 jeer 7da maalmood mar soo adeego. Dadka degaanka waan ognahay, hooyada baradhada iibinaysa iyo ta xabuubta iibinaysa iyo ta xulbadda iibinaysa iyo wiilka bajaajlaha iyo aabbaha sayladda tegaya iyo hilibleyda yar, ruuxa u badan 200 bir, 300 bir maalintii inuu heli kolkuu daalaa dhaco, sagaal ilmoodna ay ka dambayso. Waa nasiib daro, waana jees jees, waana kibir, waana fircoonnimo, waa dhaqan fircoon ah, dhaqan fircoon weeye. Ana rabbukumul aclaa weeye, dhaqan fircoonnimaa weeye in nin mas-uul intuu soo fadhiisto uu sidaa u hadlu yidhaha 7 jeer adeegta, 7da jeer hal mar soo adeegta. Degaankeenna laba ma garanhayo, 100 sano unbaa show sheekadaa la gaari ay mas-uuliyiintu sheegeen. Marka musuq iyo corruptionna sidaasaa laga yahay, jees jees iyo arxan darri iyo naxariis darri iyo waxa weeye calool xumana sidaasaa laga yahay. Marka dadkii inaynu inagu isku darsanno, isla qaadanno, say idinku tahay inaynu yeello in degaankeenna aqaladeeni laynoogu yimaado Oromiya iyo Canfari naga qaato, in gaajo dadkeennii oo u dhiman haya waxa weeyaan rag yidhaaha fureeshka soo buuxsada, in xanuun loo dhinto oo qof bini aadam oo ambalaasta waa la kala kiraystaa. Atinki waa qodobka saddexaad igu muhiimsanaa buu ahaa. Ambalaasta waxaa la yidhi darawal 98-ka degmo, 96-ka degmo ama 95, ambalaaska ninka wadaay ilaa lacag la siiyo ma qaadayo. Gaari dameer baa lagu soo qaadaa baa la yidhi, dadka gaari dameeraa lagu gurayaa baa. Waayo, darawalku wuxuu og yahay madaxafiiseedku inuu tuug yahay caafimaadka ee degmadu, madaxafiiseedkuna wuxuu og yahay guddoomiyaha degmadu inuu tuug yahay uu intaasoo malyan dhacay, guddoomiyaha degmaduna wuxuu og yahay guddoomiyaha gobolku inuu intaas dhacay, guddoomiyaha gobolkuna wuxuu og yahay wasiirku inuu intaa dhacay, wasiirkuna wuxuu og yahay madaxweynuhu inuu intaa dhacay. Soo wada duub, dadkii waa China group tuugo weeyaan. Yaa la sheegi marka nin walba intuu haystuu madaxweyne ka yahay. Waa ka ugu yar ninka ambalaasta wata inuu yidhaaha ilaa jaad iyo shidaal la isiiya ma dhaqaaqayo, ma soo qaadayo. Qofku halkaa hooyada umusha ku dhufanaysa ku dhimanaysa ma soo qaadayo inuu yidhaaho xaq buu leeyahay. Dadka marka waxaan leeyahay, wardadow, damiirkeennu in sidan iska Ilaahay tusaalahan u soo qaatay summun bukmun cumyun fahum laa yasmacuun. Dadki eeg, weliba wax xoog inagu haystaa ma jiro, wax inaga awood badanna ma jiro, dad shacaba wax ka awood badani ma jiro. Shacabku, anigu dowladda nabadgelyadeeda iyo amnigeeda waan jeclahay, laakiin cadaalad baan rabnaa. Waxaan diidanahay kibirka, waxaan diidanahay musuqa, waxaan diidanahay isla weynida, waxaan diidanahay taxadiga iyo ku takrifalka awoodda maaragtay ciidan.
Ee shakhsigu uu ku tabarfalaya, hebel soo qabtay, hebel soo qabtay, hebel intaa ay xidhnaado, hebel intaa ku xukuma. War maxkamaddu male maxkamadda dhan deegaankeeda aragtaan gacan nin bay ku jirtaa. Dastuurku gacan nin buu ku jiraa, maaliyaddu gacan nin bay ku jirtaa, warbaahintu gacan nin bay ku jirtaa, amnigii iyo ciidamadii gacan nin bay ku jiraan. Idan ma sidaasaan yeelaa? Ma Hitler baa meeshu? Ma Hitler baa? Ma Naazi baa nahay? Mayna dad islaamaho soo burburayoo intaasoo dhibaatadii ku soo dhacdayoo inay wax ku qaataan waxyaalihii ku soo dhici jiray, inay wax ku qaataan oo waxa weeye intaasoo Qur'aanka intaasoo jeerba ku soo noqon. Afalaa yatadakkaruuna alqur'aana am calaa quluubihim aqfaaluha awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu. Intaasoo aayadood buu Ilaahay ku soo qaadanaya, ku tusaale qaata wixii horey u dhacay. Miyaynaan Qur-aankeenna, miyaynaan islaam ahayn diiniyan? Miyaynaan lagu tusaale qaadanin? War shalay baa nacamlayn iyo jees jees ay sidaa inoo gashay shacabkeenna waa xuquuqdeenna ka hadlan. Kuwa xukuumaddii miyayna ku tusaale qaadanin? War shalay baa iyo 13 dowladood baa degaanka soo maray, mid walibana way dhacday. Mid waliba markay dhacday, maanta nin waliba ninkii noolay, kii xidhan iyo kii dhintay la garay, intooda kale shulug bay ka qabaan. Kaa aan qabo kalaa toobkaas kalaa laga qabaa. Tabliiq buu iska wada dhigay. Wasiiradii Khadar Macalin iyo ninkii la odhan jiray Daawuud iyo Cabdulaahi Lugbuur iyo wasiiradoodii waa wada tabliiq maanta, waa wada tabliiq maanta. Mid waliba shurg yaroo cad buu xidhan yaho, gidhib gidhib gibiro. Wuxuu awood soo sheegan jiray iyo wuxuu tuugo soo sameeyey iyo wuxuu dad ku taxadiyey, midna waxba uma qaban. Kuwan hadda dowladda sheeganayo midaan waxaa tusaale ku qaadanayn.